Qiimeynta warbixinta waxqabadka dugsiyada sare ee gobolka City ayaa ka bilaabantay magaalada Shinile, waxaana warbixintan shirkan qiimeynta kasoo qeyb galay maamulayaasha dugsiyada ee gobolka City si ay ugu qiimeeyaan warbixintooda waxqabadka, islamarkaasina wixii dhaliilo jira la isla meel dhigo. Waxaana kulankan qiimeynta ugu horeyn furay Mudane Cabdixakiim Faarax, madax kooxeedka abaabulka waaxda horumarinta dugsiyada ee xafiiska waxbarashada deegaanka, islamarkaasina sheegay in warbixinta looga baahan yahay dugsiyada inay si cadcadaana kusoo bandhigaan, islamarkaasina wixii dhaliilo jirana la isla meel dhigo. Sidoo kale waxaa ka hadlay kulankan isku duwaha xafiiska waxbarashada ee gobolka City, Mudane Maxamed Cabdilaahi, oo sheegay in dugsiyada looga baahan yahay inay kala qaataan waayo aragtinimadooda shaqo, islamarkaasina ay si cadcadaana waxqabadkoodii sanadkii lasoo dhaafay kusoo bandhigaan. Maamulayaasha dugsiga sare Ayshaca ayaa soo jeediyey warbixinta waxqabadka sanadkii lasoo dhaafay oo faahfaahiyey waxyaalihii dugsigaasi sare laga qabtay.
Markaan u galo macalimiinta dugsiga ka howlgasha, waxa weeyaan 18 macallin bay wadartoodu dhan tahay. Dhammaantoodna waa wada digrii. 16 ka mida waa lab, laba ka midana waa dhidig weeyaan. Saamiga markaan u galno amba ratioga ardayga iyo fasalka, waxa weeyaan 1:41, macnaha halkii fasalba 41 arday baa ku dhigata. Ardayga iyo kursiga marka la eegnana waa 1:2, oo ratio ahaan 1 to 2, oo halkii kursiba waxaa ku fadhiisanaysa laba arday. Ardayga iyo manhajkana waxa uu ugu soo hagaagayaa halkii.
Waxaana uu sheegay inay dhinaca abaabulka waxbarashada kor u qaadeen, islamarkaasina hoos u dhigeen ardayda looxtuurka. Warbixintaasi oo aada u dheereed ayaa waxaa maamulaha dugsiga Ayshaca ay ka weydiiyeen ka qaybgalayaasha su-aalo kala duwan iyo sidoo kale tala bixin kala duwana lagu siiyey halkaasi, kadib markii warbixintaasi qiimeyn lagu sameeyey laisla.
Aada uga mahad celinayaa intay sii diyaar garoobeen warbixintu ay diyaar usii ahayd. Markii lasoo amray qol baa jira lagu wada jiro dugsiyada sare o dhan, marka inuu sii diyaar garoobo laftigeeda waan ugu mahad celinaya. Dhowr arrimood baan laakiin siin lahaa. Ko waa maxay? Dugsiyadan soo marnay ba ahaa xilligan soo marnay shacwaan weyne maamula waa la waayahayd. Marka dhalii jiray yani absenteeismka ardayda ugu badan yahay, ardayda absentiga ah aad bay ugu badan yihiin Ayshaca, oo waa si hadda la sheegaya ama ganacsi ha u shaqeeyaan ama imtixaanka inay mari doonaan ku diyaar garoobaan, aad absenteeismka aad ugu badnaa. Marka inaad la dagaalantaan idinkoo absenteeismkana de keligii maahane, guddigii umma ama ururka waalidiinta iyo macallimiinta qasab waa inay functional noqdaan, shaqeeyaan, la dhiiri geliyo, la howlgeliyo, toddobaadkii maalin la shiriyo, iyagii dugsigii lasku soo xidho. Ishaca meel waxay ku tahay istaraatiiji. Hadda ganacsiyada ku bato ama buur noqotaa sibir ha noqoto ama tuxagan oo noqotaa maxaa nuurad ha noqoto ama tareenkii ama Chinii biyogelintii Jabuuti, waxba fara badan ma jira. So haddaad dadkaasona sourcega isticmaashaan, Ishaca dhaqaalo kale uma baahnaanaysaan. Degmadiinuna way fiican tahay oo 7 bilood waa laydin siiyey. 3da bilood aan ka dhimana sidaad ku heleedeen qorsheed kule in la sameeyo may noqon kale culeysyo kale inuu imaado suurtagal, laakiin inaad ka shaqaysaan.
Sidoo kale dugsiga sare ee xasuusta Ugaas Xasan Xirsi ee magaalada Shiniile, maamulaha dugsigaasi Mudane Faasiil Korsa ayaa isna soo jeediyey warbixinta waxqabadka dugsigaasi oo si faahfaahsan halkaasi uga soo jeediyey, kadibna su-aalo iyo talo bixin laga siiyey. Haddaba qaar ka mid a maamulayaasha dugsiga sare ee Hadhagaala iyo Bikion waraysi la yeelanay ayaa nooga warbixiyey kulankan qiimeynta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Axmed Cabdi oo ka socda degmada Gootaabiki, dugsiga sare ee Cabdilla Gadiid. Waxaan nimidnay xaruntii gobolka oo lasugu kaaya yeedhay dhammaan sagaalkii degmo iskuulladoodii, kaasoo aan kusoo jeedinaynay warbixintii 2014-kii ee sanadkii hadda dhammaaday. Waxyaabahan maarataanay halkan ugu nimidnayna waxay ahayd in aan aqoontii iswadaarsano, waxqabadkii soo diyaarino, aan maarataanay waxqabadkii markaan soo jeedino weak sideka iyaga iyo strong sidekii. Dugsiba wuxuu ku fiican yahay, wuxuuna ku liito ka kale uu kaga faa'iidaysan yahay. Tanna waxaan idhi waxay tahay waa fursad horta qaali oon hore u jirin oo hadda cusub, wax badanna naga bedelaysa. Runtii aan is leenahay wax badan ayay naga bedeli doontaa. Kuwa kale maarataanay dugsiyada naga hooseeyana waxbaad u tari kartaan, oo wixii khibrad aan maanta halka ka qaadanay inaan iyagana sii dhaadhicino.
Waa qayb ka mid a isbeddelka cusub bay kamid tahay. Waxaana rajaynaynaa in tani ay bilow tahay oon la joojinin oo lasii wado, lasii joogtay aan leenahay, si aan maarataanay aqoontayda u kala faa'iidaysano, waxba maarataanay kuwa dambena ay noogu daydaan, annaguna aan hormood u noqono. Saa daraaddeed si fiican buu noogu qabsoomay. Dugsiyo badan ayaa kasoo qayb galo, ilaa dhowr iyo 18 dugsiya hadda iminka joogto oo qiimeyntii dhamaysatay. Waana ku faraxsannahay, waxaana leenahay joogto ha noqoto, inay dhammaad noqon baan leenahay. Waa salaamantii.
Magacaygu waa Cabdifataax Ilyaas Cabdulaahi. Waxaan ka socdaa dugsiga sare ee Harbukaale, degmada Dambal. Shirka maanta aan isugu nimid hoolka shirarka ee maamulka degmada Shiniile wuxuu ku saabsanaa dugsiyada sare isbarasho guud. Waan isbarannay, marka waxaan isweydaarsanayna maaragtay aqoonta iyo khibradda iyo soo jeedintii waxqabadkii 2014, sanad dugsiyeedka 2014. Waxaanu ku kala faa'iidaysanay runtii dugsiba dugsiga kale wixii uu kaga duwanaa. Guud ahaan warbixinada aan kala qaadanay iyo xaaladaha maaragtay dugsiyadu ay soo jeediyeen, midba midka kale ayuu maaragtay aqoon isweydaarsi ahaa, isbarasho guud. Marka waxaanan rajaynayaa qorshahan waxyaabihii nooga qabsoomay dugsiyada iyo wixii naga maqnaan aan kusii darro, oon dadaalkayga halkaa kasii muujino. Dugsiyada shaqada nagaga fiicnaana inaan kaga dayano waxay nagaga fiican yihiin, annaguna qaybtayada maaragtay inaan isweydaarsanno wixii khibrad ah isweydaar ah. Si guudna maaragtay kolley waan ka faa'iidnay. Waxaana rajaynaynaa shirkaasi inuu noqdo mid joogta ah oo marar badan soo noqnoqda, si maaragtay waxqabadka iyo maaragtay dugsiyada khibradda isweydaar.
Gobolka City ayaa noqonaya gobolkii saddexaad ee maamulayaasha dugsiyada sare soo jeedeen warbixinta wixii u qabsoomay sanad dugsiyeedkii 2014-ka, waa tirsiga taariikhda Itoobiya, iyadoo laba gobol oo Shabeelle iyo Faafana hadda ka hor ay toddobaadkii hore soo jeediyeen. Waa markii ugu horreysay xafiiska waxbarashada soo diyaariyay kulan nuucan oo kale ah lagu qiimeynayo waxqabadka dugsiyada sare si kor loogu qaado tirada iyo tayada waxbarashada, islamarkaasina loo yareeyo ardayda loox tuurka.